Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan warka iyagana waxaa qayb ka ah Villa Soomaaliya oo shaacisay in dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ay dhaqaalo fara badan ku bixinayaan qalqalgelinta amniga guud ee dalka iyo doorashooyinka Soomaaliya ka soconaya. Xog la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa. Lafta Gareen oo Boqor Buurmadow oo ka wada hadlay dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood oo ka tirsan deegaanada maamulka Somaliland. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan intaaynu ku guda jirno tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan Libaaxyada Geeska. Daawada qodob walbo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga noogu reeb. Aynu ku bilaawno qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Al-Ixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al-Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay dhaqaalo fara badan ku bixinayaan qalqalgelinta amniga guud ee dalka iyo geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xog hoose oo ay usoo dusiyeen Libaaxyada Geeska waxa ay shaaciyeen in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya ay iska kaashanayaan sidii loo qalqalgelin lahaa amniga guud ee dalka iyo sidoo kale in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya oo markan u socota si xawli ah. Waxaa la sheegay in dhaqaalo fara badan oo ay ugu talagaleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay qayb ka mid ah dhaqaalahaasi ay soo gaartay, sida xoguhu ay caddeynayaan, waxaana ay durbo bilaabeen kulamo joogto ah oo ay yeelanayaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah oo la aaminsan yahay in ay si dhow dowladahan gacansaar ay la leeyihiin dhaqaalaha kulamada ay yeelanayaan iyo sidoo kale qoondada loogu talagalay in ay u adeegsadaan inta ay ku guda jiraan shirkooda ay bixiyeen dowladahaasi. Waxaa la sheegay in loo soo dhiibay ajando cusub oo la xiriira inay dib u dhigaan hanaanka doorashada Soomaaliya, iyaga oo ku xeyndaabaya in doorashada ay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin ama kushubashaba u eg, sida ay ku doodayaan siyaasiyiintan oo la aaminsan yahay in Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Kenya ay dusha ka riixayaan. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadaha soo aadan ama maalmaha kale eeba xigaba ay suurtagal tahay in warbaahinta ay la wadaagaan xogtan guud ee la xiriirta hanka dowladaha Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka oo la xidhiidha in mar kale Soomaaliya ay cagta saarto dhabaha burburka oo aysan daneynin in Soomaaliya ay ka hana qaado dowlad sal adag, maadaama ay cabsi iyo walwal xoogan ay ku abuurtay. Si kastaba, xogtan ayaa dibadda usoo baxaysa xilli maanta xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka warbaahinta ay la wadaageen inay qorsheynayaan inay dhisaan dowlad ay sheegeen in dalkan ay gaarsiin doonto hanaan ku salaysan wadar ogol oo dhinaca doorashooyinka ah ay u jihayn doonaan, waa sida ay ku doodayaan. Balse fashal iyo fadeexad cusub ayay wajihi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka marka lasoo bandhigo xogtan la xiriirta in Imaaraadka iyo sidoo kale Kenyaba ay lacago fara badan ka heleen. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa maanta xilka kala wareegay Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyadoo kulanka goobjoog ay ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Maxamuud Cabdi Xasan Bekos iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Cabdi Saciid Cali, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey munaasabadan uu soo bandhigay qorshihiisa ku aadan dardargelinta shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Aniga oo ku kalsoon howlkarnimada iyo tayada howlwadeenada wasaaradda iyo dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan rajo weyn aynu ka leenahay in shaqada muhiimadda ah ee wasaaraddani ay qaranka u hayso aan si laba jibaarno kana sii ambaqaadno halka ay maanta joogto. Dhankiisa, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka warbixiyey shaqooyinka muhiimka ahaa ee uu soo qabtay intii xilka uu hayay, isagoona wasiirka cusub u rajeeyey in uu halkiisa kasii ambaqaado waajibaadka qarankan ee horyaala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta ah ayaa bogaadiyey shaqooyinkii uu soo qabtay wasiirkii hore ee wasaaradda, isagoona wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ugu hambaliyeeyey waajibaadka qaran ee uu qaaday ee laga sugayo inuu guto si rasmi ah mas-uuliyadda ka saaran dalka. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay golayaasha dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo howlwadeenno iyo diblomaasiyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba, toddobaadkii hore ayaa wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa loo magacaabay wasiirkan cusub, waxaase xilkii laga qaaday Maxamed Cabdirasaaq, kaas oo tuhunno la xiriira inuu galay heshiisyo qarsoodi ah oo aysan dowladda federaalka ka warqabin ay soo dedejisay in xilkiisii uu ku waayo. Lafta Gareen iyo Boqor Buurmadow ayaa ka wada hadlay dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo oo Buurmadow goor hore uu ballanqaaday in raaligelin ugu tagi doono bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah duubabka dhaqanka Somaliland ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo Boqor Buurmadow ayaa ka wada hadlay dhibaatadii maamulka Somaliland ay u geysteen shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku noolaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulankan waxaa wararka laga helay ay sheegayaan in Boqor Buurmadow uu madaxda maamulka Koonfur Galbeed uu ka raaligeliyey dadkii Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyey Boqor Buurmadow sida uu u gartay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin walaalo meel kastana ah ay ku wada noolaan karaan. Boqor Buurmadow ayaa dhowaan isaga uu hadal ka jeedinayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka sheegay inuu tegi doono magaalada Baydhabo, islamarkaana uu raaligelin buuxdo uu siin doono bulshada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Boqor Buurmadow waxaa socdaalkiisa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ku wehelinaya xubno ka mid ah labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi ama Somaliland. Si kastaba ha haatee, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay dad fara badan oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay goor sii horeysay kasoo masaafuriyaan deegaano ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaas oo askarta Somaliland ay gebi ahaanba ku boobeen xarumihii ganacsi oo ay lahaayeen dadka ay soo musaafuriyeen. Si weyn beesha caalamka ayaase Somaliland arrintan ku dhaleecaysay. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga inta almi doono waxa aan idinkaga teginay sidaa iyo nabaadiino.